Maya, laakiin horta waxaan ku qalqaalinaa sugadi degdegin. Sheekh Aadanow, ninkan intaasoo TikTok nala joogay, intaasoo wuu libastaa, waa aragtin dhalinyaraa waaye. Ninkan dabeecad uu naa ku guursado ama calaf uu ku helo waa waay. Adiga ha kugu ninkan adiga ajrina aad ka heshid ya wa kulli darbatun fiiha ajr.
Aad iyo aad bes weye, guri islaam wax ka dhisaynaa, nin guri islaam wax ka dhisaa noqonaynaa ajirkaas. Adigana waxbaa ku helaysaa Dhammaanteen.
Haa, u soo dhamay.
Asaga diyaar ma yahay? Diyaar ma yahay gabadha in loo soo dhamay iyo fiisadii iyo hooshii iyo cimradii?
Gabadhee marka, Sheekh Aadan oo gabadhee gabadha
Wartii lagu mid fool xun lagu soo xirtaa.
Gabadha Ingiriis gabadha joogta.
Wari adiga dhegeyso.
Saara bay magaceeda.
Diyaar waay.
Intaas ma rabi.
Diyaar waay.
Marta Saara.
Maxaa diid?
Saara marta.
Midda waxaad sugayso ayada ma ayada sugaya.
Adduunku wuu ugu jecel yahay saare inuu
Haa.
Saada midda kale Saara waa gabar wax
Xataa haddaad u hesho mid fool xun, asagaba waa total loss. Dhegeyso, haddaa xitaa mid fool xun hesho, wuu ka ducaynaa, wadaad waay, waxba diido.
Aniga waxaan qabi lahaa Saara.
Wax un u heli kartaa, Sheekh Aadanow.
Mid
Ingiriiska iyo Maraykanka meel ahayn wax u keeni labadaas meelood.
Mid Ingiriiska joogta oo laba gabdhood leh oo Luka dhusaa jirta, Xaliima Jey la dhaho.
Ma rabo walaal. Tii hore igu celi. Xageed igu soo wadaa?
Tii hore kugu celi.
Mid cusub xageed igu wadaa? Ma rabo.
Ninkaas Saara ogol yahay.
War adigaba total loss aa tahay.
Ha igu celin tii.
Ajir baa keenay, ku qaado.
Tii hore ii doon. Ma rabo tane. Mid cusub ma rabo walaal.
Haye, tii horaa ku raadinaynaa tii.
Wiil wadata waaye garoonka gabadha wadataaba lagu qaataaba, Sheekh Cabdiraxmaan.
Ma rabo, ma doonay gabar cusub, gabar ma doonay.
Gabadhaan.
Wiilku waa ku dilaya.
Codub ma seertid miya, Cabdiraxmaan? Ma maseer badid miya? Naag la soo qabi jiray haddaa guursato, maseer iyo kuuma dilaysid miya?
Yaa walaal.
Maseer malid miya? Ma maseertid miya?
Dee waa xarayna walaal, maxaa u masayra? Meel hadda xarayna caadi waa xarayna.
Maya, hadhow markayd ku xanaaqdiin bay ku leedahay, waxay ku leedahay, Allah, anaa nafsi ninkayga hore nafsi ka galay wala ninkayga hore bababa ay leedahay, waxbay daldalaysaa, ciid kuma gaaraa miya? Ah.
Markaas ma u xanaaqayba.
Hadda isbedel.
Waa u qosla taga. Ma loo xanaaq dumarka mogta.
Daahiro.
Fiiri, adoo jaraqwalaaq isu diyaarisatay oo adoo jaraqwalaaq isu diyaarisay oo bahalka jaraqwalada soo xiratay, alaabtaada soo xiratay, soo qubaysatay iyo hadeerta kuusoo nafi naagta mugta kii hore ka hadlay.
Dee haayo, garoobadan waa ka hadlaan. Dee ma kala gadaa? Garoobadan baa waxaad ka hadlaan.
Hadda waxaas yaa u adkaysan kara? Waxaas baad u adkaysan kartaa? Anigu ma adkaysan kara korinto aleeka alla.
Nimanka garoobada qabaana weydii walaal, garoob dhan waa saas. Way ka hadlaan waxaas, ninka hore xasuustaan.
Maya, adiga dulqaadkaas ba leedahay, aan isla ogaano. Hadhow lama rabo mogtahay carasho imaanaysa, adiga ma dulqaadan kartaa?
Waan leeyahay. Xikmad iyo dabacadda ku dhaqan waan leeyahay, waa haystaa.
Hadda ka hor Rashka, hadda ka hor Rashka aa wuxuu weydiiyey Istaahil, meeqa ninaa soo guursatay? Waxay tiri saddex ninaan soo guursaday. BBU saddexdii haysta moogta. Habeenkii dambe uu haddana hadlay, markaasay tiri lix nimaan soo guursaday. Markaasuu wuxuu ku dhahday saddexdan waa hore ay ku sheegtay, saddexda kale maxay ahayd? Saddex saddex idoo caado, idoo caado, baby, waa iloobi, bini aadana waa iloobi, waa iloobi. Naagahan xitaa hadday ku dhahaan laba ay soo qabay, marka dambe saddex kale keenayaan.
Aad iyo aad.
Waxaas ma adkaysan kartaa?
Waa adkaysan karaa. Waa loo sabraya.
Daahiro, libaaxa lagu soo
Laakiin
Haye, sheekh maxay kula tahay?
diray libaaxa ma akhrisid?
Barnaamijkaas waa in tii hore soo celiya horta.
U mahad celis Daahiro, libaaxa lagu soo diray.
Yaa libaax iisoo diray?
Meeshaashada garaac niyo qolka maxaa waay?
Waa wixii qolka noo xiran yahay.
Ee gabadha kuu soo dirtay may wuu xiran yahay, laakiin gabadha kuu soo dirtay ma arkaysid miya?
Ani miyaa libaax laga soo diray?
Haa, waa gabadha kuma maqlaysa commentiga, waxay kaa dhahaysa ii mahad celi.
Waxba kuu mahad celi ma, Sheekh Cabdiraxmaan kuu mahad celi.
Maba ku maqashaba de, maba ku
Waan libax imu soo dirin, maxaa u mahad celinaa? Ma baqaanay libax imu soo dirin.
Ma Sheekh Cabdiraxmaan u dirta marka aniga soo dirayso.
Kaala ii tara, kuu mahad celiya, kuu ducee. Inta kaala dir, kaala ka dir, ducaan kugu daray.
Horta waayahan maalin hore waxaan maqlay in lagu cimaamada ayaa ku cimaamada ii sheeg.
Qolka furde, qolka
Yaa waay?
Cabdiraxmaanow, adiga cimaamad ma lagu soo wadaa?
Mayniyo may waa ku riyootay miya? Ama adi cimaamadeed, adi cimaamadeed.
Okay, milyan ma kugu dhifanaa hadda caawa? Mugse milyan ma kugu dhifanaa?
Diyaar waay. Malin weliba ka yar.
Lacagta maxaa ku samaynaya? 3500 noqoni, maxaa ku samaynaya?
Haddii qolkaaga lagugu imaahayna 5,000 may noqon. Hadda qolkaaga kugu imaahayno milyankaas caawa anaa kitaabku maraa oo lagu dhifanaya. Maxaa ku qaban lacag? Sheeg, what's your plan?
Horta shaashada garaaca, waxa lagu qabanaa anaa in sheega horta. Markay bilaabata sheega.
Waxaan su-aalan qabaa, Daahiro.
Guur.
Saara waxaa ka dhacay oo maarbarbara ka dhacay.
Naagahan waxay soo qorqorayaan ay leeyihin sheeqa ma yaqaanaa heesta? War sheeqo, waxaa la soo qoray sheeqa ma dhegeysta heesta alla hooyoy madaxay bixine ma dhegeystay.
Sug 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 sug.
Oo shar bur qaado.
New dad badana waxay aaminsan yihiin waxay hadda markaad tiray lacagtaas cimaamad maxaad ku qabanay in hadda lacag laga diray. Nimiyow, ninkan gift ma dir, ogaada. Af bis buu ka sheegay, mana diri doono, waa iska kaftama Daahir. Aniga ha igu hadhow wadoonka igu qabsanin. Dad baan ido waxaa lacagta lagu diray wax naga sii. Aniga niyow gift malay dirin, aamusa nimiyow. Aniga waxa ma sheegin, waa iska hadlay waxaas.
Ma kuu dhaartaa inaan ku diray caawa milyan? Kitaab ma kuu maraa?
Dhaara. Dhaara.
Allahu akbar.
Horta dhaarta ma fiican, laakiin inaan caawa gifti kuu diray, wallahi igu billahi utallahi.
Maasha Allah, Allah kaa raali noqdo, diyaar waay.
Caawa gifti la'aan noqon maysid.
Daahiro. Giftiga iyo angelba haddaa iskugu darno ka war?
Niyow, ansal maad guursatid?
Yaa.
Ansal maad guursatid?
Anzal teeldha walaalo. Kuween miya?
Ansalaa ku anfacayse, ansal maad guursatid?
Ee anzal.
Gabadha oo sharaafta oo wadaadda oo sheeqada.
Gifti lagu guursan lahaa dee walaal.
Ansal hadduu guursanayo, anigana lacagta qaybteedaan ka bixinaya. Wallahi waa dhaartay guurka Ansal iyo Sheekh Cabdiraxmaan lacagta qaybteedaan ka bixinaya.
Diyaar waa bixiyaha. Af lama raba eh.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa su taleefankaa raashay. Ansal waa gabar fiican oo sheeqada.
Kuusoo diraa nambarkeeda, ma kuusoo diraa? Ma soo haysaa?
Sog sog, hadda waa kala daawacaa.
Sheekh Cabdiraxmaano waa gabar shariifad eh oo culimo ah.
Anzal lambarkeeda waa haya, dhib ma lehe.
Haa.
Feeri.
Waaba haysaa miya?
Waa haya lambarkeeda.
Waa naga horeysaa markay waa naga soo Sheekh Cabdiraxmaano.
Dad badan iska dhicin doonaan.
Waaba isu kaasteen miya? Annagana ajir aad helinaa.
Horta ii bilow giftiga, bilow horta guurka inta la gaarin.
Qolka soo xirtid waa Leefkiisa waa noo.
Haddaan ku bilaaba.
Meena inta imaadaa.
Haa, qolkiisa ilaa meelta maadaama tiimkiisa dhan inta joogaan.
Ee intaa fiicane.
Iyadana waa okay waay bay imaanayaan.
Yaa. Ee shaashadda garaaca. Hadda Daahir muxuu nagu maqan yahay? Ma lambarka Anzal ugu maqan yahay?
Wacay anzalu keenayaan.
Ah.
Ah.
Haddaan ku waca lacagtana ninkaana.